Cabdiraxmaan isagaa kala diray. Miyaan saaka idhahdaa Habar Walbaa ku dirtay? Ma Kaah baan idhahdaa? Ma Kulmiyaan idhahdaa? Ma Habar Jeclaa ku dirtaan idhahdaa? Heeg, waa ku qabsanaysaan iyo kuma qabsanaysaan, dee isagaa yidhi. Ha odhan baan leeyahay markaa. Intaa fahan, intaad isdhaafinaysaana waa intaa dee saaka Soomaaliya saaqoo dhanna way ogyihiin arrintaas inay gacantiisa ku baxday oo gacanta Cabdiraxmaan ku maqan tahay.
Waa mahadsan tahay Caaqil, waa mahadsan tahay. Maye Naasirow, dee su-aal lama weydiinin, dood baad inagu furaysaa iyaduna kale oon meeshaba oolin. Xadhigaa kale aad xustay Liibaana waa beri hore. Midda kale, xadhigaasi mabuu dhammaanbo dee imikadaba xukuumaddu dadka way iska xidhxidhaysaa. Liibaano kii ugu horreeyay xukuumadda xidhan bay ahayd, xadhiggii muu dhammaaday? Dee muu dhammaan, imika waa kan taagana socda. Marka waxaas dee in laga hadlo oo la tilmaamo qaladka iyo waxaasna oo aan isku sheegno waa mid meesha taalla. Marka wax su-aalo
Waar horta qofkii dambi gala waa la xidhayaa
muhiima haddaad qabto waa caadi, waad weydiin kartaa. Intaasun baynu inagu dee falanqeynaynay. Su-aal haddaad qabto soo dhow ninkaaga reer Burco, haddii kale ninkaasi odaygaa ninkaa kale kuga xiga.
Qofkii dambi gala horta waa la xidhayaa. Maxaan ku dhahayaa, adigu horta halkaad kasoo jeedaa?
Anuu reer Hargeysanahay.
Hargeysa waa public, halkaad kasoo jeeda?
Nin Habar Walabanahay, Sacad Muuse.
Waayo inaan marka aan kula kaftamo horta Liibaan haddaan la xidhinin, maxaan ku dhahay, mucaaradnimadiina iminku way kici lahaydoo Liibaan haddaan xadhig la cabsiinin halkaasaa mucaaradnimadu ay ka bilaabmeen. Xadhigga Liibaan idinku dawadiina hayoo lagu raadinayay, waayo iyadoo cid allaale ciddii dowladdan soo dhistay Cabdiraxmaan fogeeyey oo qaar oo xabsiga ku guriya, qaar oo uu fogeeyeyba tiimbaa haddana.
Halkaa aad taagan tahay ay in yar ina sugin adeer, halkaa aad taagan tahay horta waan soo dhaafnay. Marka imika ummaddan iyo dalkan mustaqbalkiisa iyo dadka sidii laysugu hayn lahaa, bahashan kala shakigan iyo qabyaaladan iyo tan imika aad igala hadlaysa, waxaasoo dhan baanu anagu xal u raadinaynaa. Suldaanka abaqilka Liibaana inuu taa ka shaqeeyo diyaar u yahay, annaguna aanu ku garab taagannahay. Muxaafidka agada muxaafidka maantana ee maad aragtay qaladka garya gardarraba ku muxaafidkaana, iyagana waxaanu ka waaninaynaa taas oo midnimo iyo qurux wanaagsan in la wada qabsado ayuun baanu ka talinaynaa. Adigu markaa
In yar in yar iga raalli noqda, salaadii baa la galay, waan ku soo noqonaya.
War waad fiicantahay, soo tuko, inaad ka shubsan tahay moodi baan. Waay.
Weydiinayaa, waxaa jira xaafadda uu sheegaya Habar Awal sideedaba ogtihiin imika Liibanow suldaankii guud ee soo saaray xukuumaddan, sida adiga oo kale doorkii dhaweyd ee suldaanku inantu adeerka u yahay la xidhay, waa kii u guntaday, wuxuu isridee ninkii aad soo saartay saaxiibkana ahaydeen intii ka soo daa oo bal u tag aduu waxba oo haddee halkiina isagana albaabada laga soo xidhay. Shalay haddii ay diidanaayeen shirkii ay qabsanayeen, ay garoonka ku qabsanayeen, waxa loogu ataa suldaankoodii guud lama ogolo, taana waa looga diiday. Maanta haddaba isaga baa cilaaminaya, waanay goosteen oo waxa ay leeyihiin intaa rabadaantu ka baxayso ee maalmaha khayrkuumaanu sugaynaa, iyadoo horena wixii dee soo kala gaadhay xukuumaddan iminka joogtay iyo xaafadda Subeer Awalba la ogaa, hadday markay mucaaradka ahaayeen ahayd iyo hadday maantaba tahay, oo dhallinyaradoodii jaamacadaha dhiganaysay ka qalin jebinaysay inta la laayey la yidhi waa la hayaayo, haddana aan waxba loo hayn oo iska aamuseen. Dhulkoodii deegaamadoodii inta loogu yimid raggoodii la laayey ee agabareed imikaba ka hadlaysay, oo tii ugu dambeysay oo kale ay ahayd madaxweynihii ka soo jeeday xaggaasee madaxweynihii dee qaranka ahaa ee xilkan Cabdiraxmaan ku wareejiyey ahaa, madaarka oo ku dhex yaala xaafadda uu dee iminka kasoo jeedo madaxweynahan iminka dalka haysta lagu dhex rasaaseeyey. Dee annagu waxay yidhahdeen buur geli mayno, cidna layn mayno, laakiin balse madaxtooyadan laftarkeedaanu ka baxaba leenahay, biyaha waanu jaranaynaa.
Weel waxaanu xidhanaynaa oo kale sheekh meel kasta oo dowladdu ay xad ku leedaho dhex maraba waanu samaynaynaa. Bal taa maxaad ka odhan lahayd?
Ma hadli karaa inaadeer? Hello.
Haa, inaad codsiisa waad hadli kartaa. Maxaa tiri generaalow?
Horta Idinku wixii aad samaysaanba xaq baa u leedihiin, waayo dee annagu markii Musabixi sidaa u yimi ayaanaan doorashadii aqbalin, aanu diidnay, buur samaynay, maalintuu dagaal galay diidnay, MOU keenoonu ka hor dhimano nidhi baarlamaanka soo mari.
Su-aal baad weydiisay miyaa Liibaan?
7dii sano maanaan fadhiisan, de waanu qaylinayna. Wixii shalay saxdii ilaa ahaa saaka horta qofna ma odhan karo ha samaynin, waa qof iyo garashadii. Dowladduna waa dowladdiinii. Qodobka labaad ee iyaduna meesha taalla waxa weeye, dee haddii wax la dhayayo, ninbaa iminka hadda hadlay wuxuu yidhi in lagu xidho habar walbay qancinaysa. Horta taasi dee beesha habar wal aflagaadaabay ku tayoo, dee reer shaksi loo xidho oo lagu dejiyaa dee macawaan baa caqliyadooday caayaysaa. Reer hal qof inta loo xidho, yacni la yidhaa qabiil hebel baa arrintaa ku farxaya. Anigu dee habar wal qabiil baan u aqaanay, qofuma aqoon, qabiil baan u aqaanay. Ereyga ugu badan ee beeshaydu tirahdana waxa weeyaan Cabdiraxmaan habar walbuu kugu qancinayay. Marka anigu taa aflagaadaanu arkaa oo de anigu qabiil maihiyo shaksi baana, shaksina si qabiil loogu qanciyaa maba garanayo. Waxaan se u arkay in qalad uu galay madaxweynuhu inuu doonayo in beesha la saaro oo dhakada laga saaro. Anigana habar wal waxay arkaysay nin adeerkii kursi la doonayo oo qabiil socda, waxna taa kama duwanayn dadkii kale hore u sameynayay, laakiin qalad uu Cabdiraxmaan leeyun baa la rabaa un in la saaro beesha habarawal. Filan dhamaadayna tigid looma goostee, taa ciddii lahayd iyo fawaaxishkii dhacay ciddii lahayd baa iskale, ku celinna ma laha. Beesha habarawal bay noqotay. Haba ii xidho oo aniga ha ii xidho oo dadka haba eryado oo ha xidhxidha oo haba ka dhuuntee inta la joogtanay, laakiin maxaa u geeyey 12 caaqil inuu xidho? Maxaa u geeyeyna daaradu inuu tuug ku tilmaamo? Maxaa u geeyey hay-adihii beelweynta habarawal? Ma habar walbaa lagu qancinayay in inama Ciise Muuse habar jeclo loo diro oo lasoo jeebeeyo oo beelaha laysku diro oo hub gacanta la isugu dhiibo oo shir loo diido Mansoora oo ciidan iyo technical loo diro Xawaadle oo afartii hay-adood ay fadhiyeenba tuugo lagu tilmaamo oo xisbigoodii lagala baxsado? Taana ma habarawal baa lagu qancinayay? Ma beesha habarawal ayaa lagu qancinayay? Aniga xadhigayga dee ha tidhaahdaanbe, waxaan filayaa un nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Marka dee anuu garan maayo taana, warmaydinkaan idinku qancinaya habarawalay taana.
Waa ma hadlaana dee, ma hadalku mana furnay talo.
Me waa uu furan yahay hadalkii, haddaad su-aal qabtana waa Okay, haddaad
Kala garan mayno imika.
Su'aal anu laba su-aalood baan qabaa, laba su-aalood kowdhe.
ka hadlaysa waa siinaya, waa lagaga soo horeeyay.
Halo.
Sida inaad sida.
Anu laba su-aalood baan qabaa, labada su-aaloodna waxaan weydiinayaa Liibaan Alcadaala, ninkaas Liibaan Alcadaala. Labada su-aalood waxa weeyaan, horta anu nin habara walaanay kowdhe. Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow, tii hore horta laga soo yimi dowladdii Muuse Biixi iyo xukunkiisii waa laga yimid. Xukunkaa waxaa taageersaneed Cabdiraxmaan Ciro, ninkan xajisaa tahay, dadkaa taageersanaana waad ula mid tahay oo dee codkaaga iyo taageerahaagaba xaq baad u leedahay. Imikaa timid Liibaano, wadankii waxaa madaxweyne ka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waad ka soo horjeedaa, xukunkiisa waad ka soo horjeedaa. Yaa taageersantayood rabta Cabdiraxmaan Ciro in lagu bedelo oo aad doonaysa? Cabdiraxmaan ma fiicno keliya, ma fiicno, laakiin waxa fiican haddaad ololeynayso inaad tiraahdo war ninkan ha la bedelo, inaad xisbi ama taageerto ama cid kale aad taageerto meel ka muuqato, ama aad tiraahdo wadani baanay laakiin Cabdiraxmaan ha la bedelo. Cidda taageersantay kow noo sheeg. Su-aasha labaad.
Adeerta koobaadaan kaaga jawaabe. Cabdiraxmaan waan taageera, waxaan ku taageeray qabiil.
Ee kumaan taageerin xisbi iyo buug. Adigoo dad nin habara walatay, anigu qabyaalad baan ku taageeray oo ninka dee dhiigaysu kaa jiro waa nin Garxajisa.
Waaye.
Waxaan sameeyeyna qabyaalad baan u sameeyey, aniga beesha iyaduba reer qabiil ku wada socday baanu hayn. Isaguna adiga kuumuu imane, dee anuu masallaha ila joogu lahaa, xabadda ma isu dhigaysaan? Adoo Subeer Awala miyuu ku yidhi xabadda ma isu dhigaysaa?
May, anaga nagama dhexayn bay haye.
Haa, dee annagu noo yimi maantana. Waxaa waajib iga saaray inaana taariikh xumaha iga tegin. Dowlad waxa reer wax ka helaa way iska yarto, waa limited, laakiin taariikh xumaan diidana. Taariikh xumadaasi waxa weeye inaa dee uu yidhaahdo Habar Awal ma shiri karto, waayo dee aniga 103, 122 shir baanu ka tirina intaanu qabsanay oonu Musabixi noo diidin. Laakiin inuu yidhaahdo Mansoor ma fadhii kartaan oo sharaab kuma cabi kartaan, dee waa taariikh xumo, waa aniga iga tegaya iyo godob. Inuu 400 oo tignico ciidan ah oo looga baahayay Ciise iyo Gadabuursiyo bari looga baahayay inuu Xawaadle geeyaa, dee waa taariikh xumo aniga iga tegayo. Inuu 12 caaqil coamada ka tuuru faqash ku tilmaamo, dee waa taariikh xumo aniga layga tegayo. In hablihii oo qaaqaawan loogu daato guryaha uu yidhaa diinta aabihiin, waa taariikh xumo aniga uu iiga tegayo. Inuu jeelka hablaha ugu galo uu yidhahdo naayaa waa naagta ma dowladda la shaqayn, dee waa taariikh xumo aniga layga tegayo. Inuu Ciisiyo Gadabursiyo isku diro waa taariikh xumo aniga layga tegayo. Inuu beele xisbigooda kala soo baxsado waa taariikh xumo aniga layga tegayo. Waajib qabiileed baa isaaran inaan idhaahdo dalkii waad furfurtay degadeer. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxa weeyaan horta taa de fikirkaagaad kaga jawaabtay saad qabto, inkastoo Habar Awal laftigeedu inteeda badan aanay qabinba qofka waxaa sameynaya ee waxaan oo dhiba sameynaya in Cabdiraxmaan Cirro yahayba, dad ka sokeeya aaminsan yihiin. Dee marka horeba saasaan aaminsan anagu inuu wax ka siiyihiin. Iminkana tiibaa caddaatay oo waxaa ku shaqaysanaya baawarkii ninkan Ciidagale ee maxaan idhahdaa Khadar la idhaahdo iyo niman kaloo lamid ah oo qaar Habar Awal yihiinba.
Marka waxaad leedihiin isagina waxbaa ka sii aaminsantihiin.
Isagii ma waxaan ma arkayaba inay si fiican wax u socdaan buu haystaa.
Haa, de marka uu xanuunsanaya baadna leedihiin.
Dee kolley haa.
Madaxweynaha caayina ku soco su-aashaada labaad. Madaxweynaha lama in la caayo aflagaadeeyo waa mid meesha taala maayo, waa afkaarta iyo waxa khaldan baan ka hadlaynay. Su-aashaada labaad sii daanada.
Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan horta taasuunbay daba socotaa. Waxa weeye adigu markii horena waxaad mucaarid ku ahayd oo aad diidanadood lahayd waa rajiime waddanka halaga dejiyo Muuse Biixi. Iminkana Cabdiraxmaan oo madaxweynihii waddanka ee talada hayey baad leedahay wax alaaliyo dee wuxuu soo qasaya, waxbuu waalayaa. Dee maxaa hadhayba? Hadhayna waa ina Xaashi iyo dee waxaan sii dhaamine xageed markaa waaye inoo wadaaba inta kuleeyahan oo cadaalay meeshan aad ku socoto ee aad leedahay waxbaa ka dambeeya baanaanu garanayniba.
Horta kaanso haddaan ku idhahdo ina Xaashina iminkunbaad dee aflagaadeyn, kaa horena waad aflagaadeynaysa oo waxaad lahayd de waxa weeye iga soo bedela, waxaad lahayd weligay fuuli maayo, waxaad lahayd waa Cabdiraxmaan Doqon, waxaad lahayd qoslaye, waxaad lahayd ninkan dhacdhacaya, waxaad lahayd soo bedela uma
Ha, waa kuma.
Dhiiqahayna gelinaya kor uga baxa.
Ha, horta waxa weeyaan dadku inay mid fahmaan baa wanaagsan. Madaxweynaha qofka aflagaadeynaya ee shakhsiyadda madaxweynaha wax ka sheegaya, qaranku horta wax ka sheegay iyo ummadda Somaliland oo dhan. Aad baan horta uga soo horjeedaa mucaarad iyo maxaafidba in madaxweynaha dhaliisha waa la sheegayaa iyo siyaasadda waddanka ka jirta iyo qofku wuxuu saluugo waa sax, way noo bannaan tahay oo taas Somaliland bay weligeedba ka jirta.